Sidee nin macalin ah oo macalin iskuul ah oo ku noqon kara milyaneer oo weliba ku iibsan kara jasiirad dhan oo keligiisa xoraystay, weliba jasiiradaasi lagu sameeyo falalka ugu foosha xun adduunka, oo dumar yaryar oo da'dooda u dhexayso 14 sano oo keliya lagu iibiyey jirkooda, oo weliba laga iibiyey dad milyaneere ah oo bilyaneere ah? Waxa kaloo la yaab badan waxa ay tahay ninkan inuu u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, sida uu jasiiradiisa ugu casuumay dadkaasi madaxda ah inuu muuqaalo ka duubo, muuqaaladaasina hadhow lagu rakaateeyo. Markii muuqaaladaas lagu rakaateeyana, Yahuudda iyo Israa'iil ay u sameeyaan wax walba ay ku amraan madaxdaasi. Waana waxa la yaabka badan ilaa iyo hadda la raadinayo, balse aan la ogaanin. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno qisadii dhabta ahayd ee ninkan noloshiisa ku saabsaneed. Weliba ninkan keliya ma aha ee waxaa kiiskan kusoo biiri doona waqtiyada nagu soo aadan dadka ugu saameynta badan dunida, hadday ahaan lahayn madaxweyneyaal, fanaaniin. Maanta waxayna ka hadli doonaa bilowgii nolosha ee Jeffrey Epstein, oo ah ninka maanta ugu hadalhaynta badan dunida. Soo dhowaada oo kusoo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijkeeni caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni caawa. Barnaamijkeeni caawa waxaynu uga hadli doonaa ninka ugu hadalhaynta badan dunida oo lagu magacaabo Jeffrey Epstein, oo noqday ninka ugu saameynta badan dunida. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Jeffrey waxa uu dhashay 1953-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Weliba waxa uu ku dhashay xaafad lagu magacaabo Brooklyn. Yaraantiisana aad buu ugu wanaagsanaa waxbarashada, weliba khaasatan wuxuu si aada ugu wanaagsanaa dhanka xisaabta. Wuxuu ahaa nin aad u aqli badan oo dhanka xisaabta ku wanaagsan. Saaxiibayaal, iskuulka markii uu dhameeyey waxa uu bilaabay jaamacad lagu magacaabo NYU. Waa jaamacad ku taala dalkaasi Maraykanka. Jaamacaddaasi ma uusan dhammaysanin oo waa isaga tegey, shahaadana ma uusan qaadanin. Waxa uu ku fikirayey inuu lacag sameeyo, waayo aad buu u jeclaa lacagta. Waxa uu raadiyey shaqo badan, shaqana waa uu waayey. Ugu dambeynna waxa uu shaqo ka helay iskuul. Waxa uu noqday macalin iskuul oo weliba dhiga xisaabta. Saaxiibayaal, in muddo ah markuu iskuulkaasi macalinka ahaa, waxa uu bilaabay arrin aad u foolxun oo saqajaannimo ah, in carruurta yaryar ee 14 jirka ah, weliba khaasatan gabdhaha, uu si aada ugu bato dhankooda oo mar walba u dhowaado gabdhaha 14 jirka ah. Taasna waxay layaab ku noqotay maamulayaashii iskuulka, oo muddadii iskuulkaasi uu ka shaqaynayay waxa uu ka daba wareegsanayay gabdhaha yaryar ee 14 jirka ah. Saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisa isaga jira oo ardaydiisa la jooga, ayaa maalin waxaa soo booqday nin hantiile ah oo lagu magacaabo Ellen Greenberg, oo hantiile weyn ah oo weliba mas-uul ka ah shirkad maalgashi oo aad u weyn oo dalka Maraykanka ku taala. Wuxuu halkaasi u imaado waxay ahayd inuu la hadlo macalimiinta, wuxuuna la kulmay macalinka xisaabta dhigaya. Xisaabta macalinka dhigayana wuxuu ahaa Jeffrey Epstein. Halkaasi ayay ku wada hadleen. Waxa uu la yaabiyey ninkan sida uu u xisaabtamayo iyo waxyaalaha uu ka hadlayo. Markaas ayuu si fiican u fiiriyey. Waxa uu yiri, "Ninkan waa nin ku fiican hanti dhowrista iyo maalgashiga." Kadibna waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku hayaa shaqo wanaagsan, niyow ma tahay nin shaqaysanaya?" Ninkii saaxiibka ahaa wuxuu ahaa nin lacagta zaa'id u jecel oo nin lacag jecel. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, waa shaqo diyaar weye, maxaa weye shaqada ii haysid?" Kadib wuxuu ku yidhi, "Nin ma tahay nin ku wanaagsan dhanka maalgashiga iyo hanti dhowrista?" Marka saaxiibka hanti dhowrista kuma fiicna. Wuxuu u sheegay inuusan hantida iyo waxyaalahaas ku wanaagsaneyn, laakiin aqli iyo maskax uu haayo, fikirna uu la wadaagi karo. Marka wuxuu yidhi, "Waa wax iska caadi oo waxaas ma aragtino, waa la qabsanaysaa, waa baranaysaa, ma ogtahay?" Laakiin ninkan wax badan baa usoo carfay. Ninkii Green ahaa wuu isaga tegey. Maalmo kadibna dib buu ugu soo laabtay, shaqadii ayuu usoo bandhigay. Ninkii Jeffrey ahaa isla markii shaqadii waa uu la qabsaday, waxa uuna dhex galay milyaneeradii Maraykanka oo dhan. Ma aaminaysaa, muddo 2 sano ah ninkan isagoo 26 sano jira oo cunug yar ah ayuu shirkadii uu ku shaqaynayey wuxuu shirka kula noqday ninkii shirkadda iska lahaa ee Green ahaa. Muddo kadibna, saaxiibayaal, shirkadii waa ay burburtay. Laakiin shirkadda intaysan burburin, ninkan waxa uu aruursaday lacag aad u fara badan. Waxa uu iibsaday guryo tiro badan. Ninkii iskuulka ka shaqaynaya haatan wuxuu noqday nin hanti yar haysta oo macquul ah. Kadib waxay isbarteen nin kale lagu magacaabo Leslie, oo asagana hantiile ah oo bilyaneer ah oo lacagta adduunka haysta. Ninkaas bilyaneerka waxa uu haystay shirkad aad u weyn oo lagu magacaabo Victoria's Secret. Halkan ayay ka bilaabanaysaa marka noloshiisa halkay iska bedeli lahayd. Ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein halkan ayuu ka bilaabay noloshiisa.
Kadib ninkii ayay isla shaqeeyeen in muddo ah, saaxiibo ayay noqdeen. Waxaa kaloo la siiyey awood aad u weyn. Ninkan waxaa laga dhigay ninka ugu sareeya shirkadaasi. Ninka ugu sareeya xataa ma ahane, waxa uu la wareegay awoodda shirkadda oo dhan. Shirkadda dhan marka uu la wareegay, xataa waxa uu la wareegay saxiixa ninka iska leh shirkadda. Shirkadaasi wax walba oo laga samayn karo waxa samayn kara waa Jeffrey. Jeffrey waxa uu saxiixi karaa saxiixa uu saxiixo ninka shirkadda iska leh. Waxa uu la wareegay awoodda shirkadda oo dhan. Saaxiibayaal, Jeffrey noloshiisa intii ugu maceyd hadda ayay u bilaabatay, sababtoo ah hadda waxa uu noqday nin milyaneer ah. Ma aaminaysaa? Waxa uu aruursaday lacag dhan $500 milyan. Waxa uu iibsaday guryaha ugu qaalisan dalka Maraykanka. Waxa uu la kulmayay dad waaweyn oo hantiilayaal ah, isagoo u saxiixayay heshiisyo uu la gelayay shirkadda uu ka shaqaynayay. Hata waa ninkii iskuulka ka ahaa macalinka xisaabta. La soco sheekada. Haatan ninkii nolosha ayaa u kuftay. Waxa uu la kulmayaa dadka bilyaneerada ah. Midda kale, ninkan sheekadiisa waxa la yaabka badan ee ku jirtaa waxay tahay, marna lama kulmaynin qof M-ta haysta. M-ta waxaan ka wadaa qof milyan haysta. Keliya waxa uu la kulmayay dadka milyaneerada ah. Keliya waxa uu la kulmayay dadka bilyaneerada ah. Yacni waa sababta uu saaxiib ula noqday dadka adduunka ugu saameynta badan, sida madaxweynayaasha iyo dadka adduunka ugu hantida badan. Saaxiibayaal, yaa war idinku daalinin. Habeen habeenada ka mid ah ninkan waxay isbarteen xaaskiisii mustaqbalka. Haata waa xaaskiisii mustaqbalka isguursan lahaayeen. Ayuu habeen habeenada ka mid ah xafladda isugu imaadeen dadka taajiriinta ayuu halkaasi ku bartay gabar aad u qurux badan oo xaaskiisa noqotay markii dambe. Weliba naagtaas waxay ahayd naag masiibo badan. Waa naagtii u fududaysay in uu gabdhahaasi iibiyo, qaarna uu kufsado, qaarna hilibkooda la kariyo. Haa, waa hilibkooda la kariyo. Iyadana waxay ahayd naag cajiib badan oo isaga camal ah oo jecel, yacni fadeexada iyo qaabdarada jecel. Gabadhaasi magaceeda waxaa la dhahaya Ghislaine Maxwell. Waxaa dhalay nin hantiila ah oo saxafi hore ahaa oo isagana bilyaneer ah oo magaciisa lagu magacaabo Robert Maxwell. Isagana waxa uu dhalay gabartan. Ninkan sheekadiisa dhan waxa ay tahay inuu la saaxiibo dadka bilyaneerada ah. Marka halkan waxaa ugu soo baxday fursad qaali ah. Fursadaasina waa uu ka faa'iidaystay. Waa Faarax Soomaali oo kale, wuu ka faa'iidaystay. Marka saaxiibka gabadhii waa u tegiyey, waa uu la sheekaystay. Waxa uu weydiiyey cidda ay tahay ninkaasi, ninkaas oo aabaheed yahay, ninkaasna uu yahay bilyaneer. Hadda waa bilyaneer. Ninkaas sheekada markii uu maqlay waaba uu ka helayba. Deedna halkaas ayay isku barteen. Muddo kadibna xiriir ayay samaysteen. Xiriirkooda marka hore waxa uu ku bilaabmay xiriir saaxiibtinimo iska caadi ah. Muddo kadibna wuxuu isku bedelay xiriir jacayl, kadibna wuxuu isku bedelay guur. Way isguursadeen ugu dambeyntii. Kadibna ninkan waa uu ka faa'iidaystay oo hantideeda ayuu wuxuu ku darsaday hantidiisa. Hantidii aabaheeda ugu geeriyooday haatan waxaa yeeshay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Saaxiibayaal, in muddo ah markay isqabeen, ninkan waxa uu usoo bandhigay arrinta aad u foolxun oo maanta dunida haysata, arrintaasoo ah in gabdhaha ay ka ganacsadaan, gabdhaha jirkoodana ay iibiyaan si lacagta ay haystaan lacag ka badan ay u helaan. Shabaqoodana waxaa ku soo dhacday gabar masaakiina oo artiista ah oo lagu magacaabo Maria. Maria waxay ahayd gabar aad u xiiseysa artiistinimada, oo artiistaha oo aad u jeclay inay waxyaalahaas sawirto. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu ku casuumay gurigiisa ku yaala jasiiradaasi, qasriga ayuu ku casuumay. Halkaasi markay imaadayna waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inay u sawirto sawir. Sawirkaasi inta ay sawiraysay gabadhii waa uu ku mashquulsanaa, waa uu fiirinayay. Saaxiibayaal, sawirkii markay u dhammaysay su'aal ayuu weydiiyey. Su-aashaasna waxay ahayd: "Familkiina meeqa ayaa tihiin? Yacni noloshiina iiga waran," ayuu yidhi, "noloshiina iiga sheekeeyey." Waxa uu rabiyaa halkaasi inuu fursad ka raadiyo. Deedna Maria waxay u sheegtay inay yihiin saddex gabdhood oo iyada ay ugu weyn tahay. Gabdhaha gabarh ka mid ahna gabar aad u furfuran oo waxbarashada ku wanaagsan oo waxbarashada zaa'id u jecel inay tahay, hooyadeedina inay tahay hooyo masaakiina oo xaafad jooga oo xaafad iska joogta oo aan wax shaqo ah haynin. Marka artistnimadani xoogaho yariis xiisaha ay u qabto lacag yar ayay ka samaysaa. Marka ninkan fursad ay halkaas ugu soo baxday, gabdhihii gabar ka mid ah ayuuba ku dhegayba. Gabadha uu sheekadeeda ka helay magaceedu waxaa lagu magacaabaa Ana. Waxa ay la dhalatay Maria. Maria ayaa si wanaagsan ugu sheekaysay. Waxa ay tiri waa gabar aqli badan oo waxbarashada ku wanaagsan, aadna waxay u jeceshahay inay Thailand wax ku barato. Deedna waxa uu yidhi: "Ka waran aniga haddaan ka caawiyo inay waxbarasho u aado dalka Thailand? Arday badan baa halkan ku caawiyey oo Thailand aan u diray, kuwo kalena hadda ayaan diyaarinayaa, Thailand ayaan u diri rabaa, iidan kuwaas ayaan ku darayaa, halkan keen, waa direynaa." Maria arrintaas aad bay ugu faraxday, laakiin ninkan waxaasi sax kama aha. Maria waxaa la yidhi: "Keen walaasha, deedna waxaa u diraynaa halkaasi waxa ku soo barato, anigana ajar baan ka helayaa."
Ajar maa wax kala wareebiyaa ninka. Saaxiibayaal, ugu dambeyna Maariya halkaas waa ay kasoo tagtay. Waxay soo aaday xaafadooda si hooyadeeda ay ugu sheegto arrintaani farxadda badan. Hooyadeeda markii arrintaani ay la wadaagtayna waxa ay tiri, "Waa wax wanaagsan, hadduuba naga bixinaya lacagta ay gabarta ku bixi lahayd oo halkaas wax ugu baran lahayd, waa wax wanaagsan oo ma diideyna," ayay ku tiri. Marka Maariya gabartiisa walaasheed ahayd ayay u sheegtay, labadooda waa issoo raaceen. Gurigan ayay keentay oo qasriga ahaa. Aana guriga markii la keenay, Maariya waa iska laabatay. Aana waxaa loo sheegay in 2 maalin ama 3 maalin kadib ay bixi doonaan iyadii ardayda. Ardayda markii ay imaadaan kadib ayaa bixisaan ayaa lagu yiri. Qol ayaa la yiri, qolkaas iska deg. Qolka iyada ku jirta ayaa waxaa uu soo gashay maalin maalmaha ka mid ah ee xaaska uu qabay Jeffrey Epstein. Yaa haa, xaaskiisa u soo gashay, waxayna u sheegtay, su-aal ayay weydiisay. Marka hore waxa ay tiri, "Haye, xaaladaada ka waran, soo ma wanaagsanid?" Haa, yacni su-aalahaas markay isweydiiyeen, waxa ay ku tiri, "Ka waran, ma ku fiican tahay sida masaajka loo sameeyo?" Gabadhii indhaha ayay taagtay, waxay ku tiri, "Masaaj maxaa ka wadaa?" Maya, waxay tiri, "Wax iska caadi, su-aal baan ku weydiinaya." "Maya," ayay tiri, "anigu ma aqaani sida dad loo masaajeeyo waxyaalahaas, anigu dee waxbarasha halkaan u imaaday, marka waa iska caadiyay," tiri, "haddaa anigu kuu masaajeeyo ka waran?" "Maadaa ii masaajeynaya?" "Haa, anaa ku masaajeynaya." Gabadhii waxay tiri, "Waa okay, waa iska caadi, dhib ma lahan." Kadibna meeshii ayay seexisay, dharkii dhan ayay ka siibtay. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "Dharka maxaa ii siibaysa?" "Waa caadi," ayay ku tiri, "masaajka markii la sameynaya dharkaa la iska siibaa." Dharka markii ka siibtay, masaajka u sameynaysay, halkaasi waxaa yacni si dhuumasho ah ku fiirinaya ninka lagu magacaabaya Jeffrey Epstein. Si tartiib tartiiba ayuu u fiirinaya. Gabartiina waxay aragtay ninkii Jeffrey ah oo halkaas soo fiirinaya. Kadib waxay go isku dabooshay, waxay tiri, "Anigu waa qaabanahay, ninkaagana waa isoo fiirinaya." Markaase waxay ku tiri, "Waa aabbahaagoo kale, waa iska caadiyo, iska howshaada iska wado, waa waalidkaa oo kale, waxba kaama qaadayo." Gabartii waayahay iska tiri, howsheeda iska wadatay. Masaajkii halkaas loo dhigay, masaajkaasna wuxuu ahaa masaaj saqajaamaysan, masaaj foolxun, yacni si qaab daran bay wax ugu sameynaysay. Gabartii markii saas lagu sameeyey iska dhammaysatay, halkaas ayay isku joogtay, ilaan gabar dan leh oo aragtaa meel loo wado waayo soomaha, waa iska aqbashay. Saaxiibayaal, yaan warka idinku daalinin. Howshaasi markay dhammaatay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la keenay diyaarad helikobter ah. Diyaaraddii helikobterka ahaana waxaa lagu qaaday hal qof oo keliya. Halkaas qofna waxay ahayd Ana. Ana maalintaas waxa ay dareentay inaysan arday wax la yidhaahda aysan jirin, shabaqaana ay ku soo dhacday. Waxaana loo kaxeeyey dalka Thailand. Dalka Thailand intay joogtay, ninkan odayga ah ee Jeffrey wuxuu isku dayay gabartaasi si kasta oo wax ugu samayn karo inuu ku sameeyo, laakiin waa uu awoodi waayey inuu wax ku sameeyo. Deedna waa iska soo laabteen oo waxa ay ku soo laabteen dalkii Maraykanka. Markii magaaladiisa ay kusoo laabteen, xaaskiisa sheegay, waxa uu yidhi, "Waxaan gabar ma aha, waa wax yacni qariban." Wuxuu yidhi, "Nagadaa, haska joogta halkan, ha fasixin," ayuu ku yidhi, "halkan ha joogto, ciqaab ayaa lagu dhigaya, halkan ayaan ku ciqaabayna," ayuu yidhi. Kadibna waxa uu taleefon u diray gabartii Maariye ahayd. Maariye markuu taleefonka u diray, waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa inaa ii imaadid oo artist kale aad ii samaysid." Markii ay gurigiisa imaaday oo artistkii ay diyaarsatay, waxa uu yidhi, "Waxaa rabaa saddex gabar inaa ii sawirtid. Saddexdaas gabarna waxaa waaye saddexdii gabar adiga ay kula dhalatay. Waxaa rabaa sawirada sidaa u sawiraysid, qaabkooda, quruxdooda inaa arko." Gabadhii Maariye ahayd dee wax qaldan ma aaminsaneen oo ilaa hadda iyada maaragtaa wax saas laguma sameynin, qaladna maysan arkin. Waxa ay sawirtay saddexdii caruur ee iyada la dhalatay. Kadib, saaxiibayaal, markii Maariya dhammaysatay sawiradii, waxaa halkaasi u imaaday xaaskii Jeffrey Epstein. Waxayna ku tiri, "Ka waran, masaaj ma taqaanaa? Sida wax loo masaajeeya ma taqaanaa?" Gabartii Maariya ahayd way la yaabtay, waxay tiri, "Masaajkaa ka hadlaysid maxay tahay? Aniga masaaj ma aqaani." Kadibna waxay tiri, "Ninkayga wuxuu u baahan yahay in loo masaajeeyo, marka wuu daalan yahay, haddaa aa u masaajey kartid wax wanaagsan bay ahaa lahayd, orod usoo masaajey." Maariya masaaj ma taqaano. Waxay tiri, "Ani masaaj ma aqaani." Marka waxay tiri, "Waa qasab inaa u masaajeystay, qof kale halkan ma joogto u masaajeyso." Maariyana waxa ay ku fikirtay inaysan shaqadeeda yar aysan weynin, lacagtan yar ee faa'iidada ay ku haysato inaysan weynin. Waa ay aqbashay inay u masaajeyso. Qolka markay u tagtay inay ku masaajeysana, waxay aragtay ninkii odayga ahaa oo qaarkii hore dhan uu ka qaaban oo sidii masaajka loogu talagala u jiifa. Kadib markay u soo dhowaatay ayuu wuxuu isku dayay inuu soo kaco. Waxa uu yidhi, "Maria, waxaa tahay gabar aad u qurux badan, quruxdaada cajiib waaye." Ammaanuu ku bilaabay gabartii, wuu ammaanay gabartii. Markuu ammaanay, waxaa aragtay inuusan masaaj u baahnayn oo wejigiisa oo dhan uu isbedelay. Wejigiisa markuu isbedelay ay dareentayna, hal mar ayuu waxa uu ku soo orday dhinaceeda. Gadaal ayay rabtay inay u sigato, gadaalna waxaa ka taagnayd xaaskii Jeffrey Epstein. Indhaha ayay taagtay Maria. Kadibna xaaskii way u soo dhowaatay, waxay ku tiri, "Isdeji, wax qalad ah ma jiro, wax dhacayana ma jiro."
Maariya oo cabsanaysa dhidid ayaa ka da'ay. Kadibna Jeffrey wuxuu isku dayay inuu gacanta ka qabto. Kadibna gacantiisa ayay iska fujisay. Waxa ay ku carartay qol meesha ku yaalay. Qolkaasi ayay hoosta ka soo xiratay. Qolkaasi iyadoo hoos ka soo xiristay oo ooynaysa ayay waxay wacday walaasheeda. Kadibna waxa ay weydiisay, "Maalmihii halkan aad joogtay maxaa dhib ood aad dareentay?" Kadibna waxay tiri, "Dhib badan baa dareemay, laakiin hadda ma rabi inaa sheego." Iyadoo weliba si zaa'ida, yacni qof codkeeda oohin ka dareemay, sida anigoo kale hadda waa la khiiroonaya, sidaasoo kale ayay ku tiri. Dabeedna Maariya waxa ay dareentay inay wax badan ay khaldan yihiin. Kadib subaxdii subaxda ka xigta ayay soo kacday, waxayna aragtay sawirkii ay sawirtay oo meesha yaalay in la qaatay oo sawirkii uu ka maqan yahay. Markaas haddana waxay u cabsatay walaasheedii ka yareed. Aad bay u walwashay. Waxay wacday hooyadeeda, waxay ku tiri, "Ma nabad qabtiin? Walaasheeda ma joogtaa?" Walaasha waa tii ka yareed, tii kale gacan bay ku jirtaa soomaha. Tii ka yareed kale ayay u walwalaysaa. Waxay tiri, "Hooye, ma nabad qabtiin? Walaashay ma fiican tahay? Aniga gacan ayaan ku jirnaa, walaashay gacan ayay ku jirtaa, aniga gacan ayaan ku jiraa, ninkan waa nin xun." Hooyadeeda ayay wixii oo dhan u sheegtay. Maariya hooyadeeda waxa ay go'aansatay inay gabdhaheeda soo raadiso. Waa ay soo baxday, waxa ayna imaaday halkii ay joogeen. Deednaha Jeffrey waa uu cabsaday waxoogo yidis. Waxa uu yidhi, "Arrintan arrin fog bay noqon doontaa." Gabdhihiina waa iska fasaxay. Gabdhihii markuu u fasaxay, gabdhihii waa ay tashteen labadooda. Waxa ayna ku tashteen inay ninkan dacweeyaan oo maxkamad ay saaraan. Kadibna waxa ay tageen saldhiggii booliiska. Booliiska markay u sheegeen ninka ay ka dacwoonayaan inuu yahay Jeffrey, gacanta ayay ka taageen. Waxay yidhiin, "Anaga howshaan ma geli karno. Ma aragtaa FBI da oo ku shaqo leh, yacni deegaanka oo idinka dhibaatada laydinku gaarsiiyey, dadka ku shaqada leh u taga, FBI da u sheega." FBI da ayay la wadaageen arrintii, waxayna FBI da u sheegeen arrintaas inay wax badan ka qabanayaan. Ilaa iyo wax badan bay sugayeen, xataa FBI da waxba kama qabanin oo gacanta ayaa laga taagay, because ninkan lacagtiisa ayuu wax walba ku qabanaya. Saaxiibayaal, gabdhihii markay ogaadeen in arrintaani oo dhan waxba laga qabanaynin, waxa ay go'aansadeen inay imaadaan social mediaha, warbaahinta ku faafiyeen qisooyinkooda, waxyaalihii ku dhacay inay warbaahinta ka sheegaan. Warbaahin oo caan ka ah dalkaasi Maraykanka ayay sirtooda la wadaageen. Markii sirtooda ay la wadaageen oo loo sheegay warbaahintii oo hadalkaasi la faafiyey, waxa ay la xiriireen ninka lagu magacaabo Jeffrey. Waxa ay ku yidhiin, "Arrintaas ayaa la sheegayaa, arrintaasi ma saxbaa? Oo waxaan rabnaa inaan waraysi kula yeelano." Deedna waxa uu sheegay arrintaas inay tahay arrin been ah. Yacni gabdhahan waxa ay sheegeen dhanka kale ayuu u rogay. Waxa uu yidhi, "Gabdhahan waxa ay doonayeen hanti ayay ahayd, lacag ayay ahayd. Anigana lacagtaas waan u diiday oo waxaan yidhi lacag ma hayo, lacag yacni aad ku tumataan ma idin siinayo ayaan ku yidhi. Saas darteed way xanaaqeen gabdhihii. Booliska xataa way igu dacweeyeen, FBI da igu dacweeyeen, meel aysan warkeyga ku haynin ma lahan. Gabdhahaas lacag doon waaye, iska fasaxa," ayuu yidhi. Asiga waa nin lacag leh, marka waa in lala xiriiraa markii yacni dembi la rabo in la sheego. Kadib gabar ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku tiri, "Waa qasab inaa imaadid oo aa wareysi bixisid si dembigaasi dusha lagaa saarayo ama dembigaasi hadduu been yahay si aa u caddaysid." Kadib Jeffrey wuu ka aqbalay. Kadibna waxa uu imaaday wareysigii. Wareysigii oo bixiyey ayuu waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay been tahay oo fadeexo ay tahay. Laakiin gabartii wariyaha ahayd waxa ay ka shakisay hadalkiisa indhihiisa, waxayna ku tiri, "Hadalka yacni gabdhahaas ay sheegeen waa gabdho yaryar, waxaana laga yaabaa hadalkooda inuu sax yahay." Ninka odaygaha wuu isbedelay. Markii barnaamijkaasi oo dhammaadana waxa uu ku yidhi, "Barnaamijkaasi haddaa si qaldan u isticmaashid, ogow wixii kugu dhaca adaa isku riday, ani kuguma ridin." Waxa uu yidhi, "Waan ogahay, dhakhtarkaa waan aqaanaa, adiga uur ayaa leedahay, laba caruura calooshaada ku wadaa, naftaada unax, adi hoolahan faraha ka qaad, ka baxaan laa hoolahan, adiga shaqo kuma lihid." Gabartii way cabsatay, hooshii faraha ayay ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa teleefon usoo diray, yacni ninkii warbaahintaas iska lahaa ayaa teleefon usoo diray. Waxa uu yidhi, "Ninkaas hadalka uu ku dhaho yeel, wax walba oo noloshiis ku saabsanna faraha ka qaadaa," lagu yidhi. Ninkan waa nin hanti leh, hantidiisa ayuuna waxa uu isticmaalayaa awood, awooddaasi ayuuna Maraykanka oo dhan ku maamulaya, ilaa heer uu gaaray madaxdii ugu caansaneed dalka Maraykanka oo gabdho ka iibiyo oo sirtoodan ilaa hadda lasoo saari layahay. Laakiin buuggii uu qoray ayay sirta oo dhan ka buuxdaa. Maalin maalmaha ka mid ahna sirtaas waa ay soo bixi doontaa. Saaxiibayaal, ninkii Jeffrey ahaa hooshiisa ayuu iska watay. Gabdhihii gabdho la mid ah ayuu halkaasi keeni jiray, waa la farxumeyn jiray, kuwa qaar hilibkooda ayaa la karsan jiray. Waxaana halkaasi imaan jiray madaxda ugu caansaneed dalka Maraykanka oo gabdhahaas yaryar iibsan jiray, ilaa sideed gabar Oo min 14 jir ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkaasi dacwad ka soo gudbiyey. Ninkaasi markii dacwadaas laga soo gudbiyey, maxkamad ayay la koreen. Maxkamaddii markii xukuntana waa la xiray. Ma aaminaysaa, ninkaasi waxa keliya oo xirnay 2 saacadood. 2 saacadood kadibna waa la soo daayay. Labada saacadood xataa inta oo xirnay, marba marka ka dambeysa waa uu kasoo bixi jiray. Waxa uuna dhihi jiray, "Shaqo ayaan soo qabsanayaa, waan soo laabanayaa." Weliba xabsiga wuxuu u dhex noolaa sida gurigiisa oo kale. Warniyow, lacagta awood badanaa. Saaxiibayaal, ninkan waxaanoo dhan waxa u suurtagelinaya waxay tahay xaaskiisa. Xaaskiisa ayaa ka caawinaysay inay u keento gabdhahaasi yaryar ee 14 jirka ah si uu dadka uga iibiyo. Xaaskiisana gabdhahaasi waxa ay ku gaadi jirtay markii ay meelaha ku aragto gabdho danyar oo waxba haysanin, meelaha dalxiiska iyo meelahaas ayay tegi jirtay. Gabdhahaasina waxay u bandhigi jirtay keliya massage ayaad u samaynaysaan, yacni dad lacag haysta oo hantiilayaal ah, kadibna waxay idin siinayaan 300 ilaa 400 oo dollar. $300 gabar lu dhahay waa lagu siinayaa, oo saacado kadibna aad soo laabanaysa. 2 saacadood oo keliya ama hal saacadood ayaa massage u samaynaysaa, kadibna waa iska soo laabanaysaa. Gabdhihii oo dhan sidaas ayay ku soo qafaali jirtay oo sidaas ayay ku keeni jirtay gurigiisa. Halkaas ayayna waxay ugu samayn jireen massage iyo wax walba foolxun. Gabdhahaasi wax walba foolxun ayaa lagu samayn jiray. Gabdhaha qaar xataa hadda naafo ayay noqdeen oo jiis ayay noqdeen, kuwa qaarna waaba ay geeriyoodeenba. Saaxiibayaal, ninkii Jeffrey ahaa howshiisa ayuu sii watay. Weliba hooshi waa uu sii balaariyey oo halkaasi waxa uu ku casuumay dad caan ah oo magacyadooda haddii aa maqashid madaxa aa qabsanaysid. Weliba dadkaasi waxa uu sameeyey qolol gaar ah. Qolalkaasina waxa ay ku hoos yaalaan dhulka hoostiisa. Weliba qolalkaasi guriga markii lasoo galo, yacni waxaa u arkaysaa guri caadi ah, laakiin waxaa jirta qeyb hoose oo ugu talagalay dadka yacni magaca leh ee sharafta leh, sida madaxweyneyaasha, dadka kale u baahan inay halkaani gabdhaha yaryar ee waqti kula qaataan ayuu u sameeyey. Qeybta hoose guryo caadi ayuu ku dhisay, waa dhulka hoostiisa. Sheekadiisu waa ay ballaaratay. Halkaasina waxa uu ku xirtay, sida la sheegayay, kaamirooyin, kaamirooyinkaasi oo ka duubaya dadkaasi madaxda ah markay gabdhahaasi la tumanayeen. Waa arrin la yaab badan. Kadibna gabdho badan ayaa soo dacweeyeen ninka. Dacwadihii waa ay ku bateen. Dacwadihii markii ay ku bateenna maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii markii lasoo saaray oo la yidhaahday ninkan dembigiis waa dembi weyn oo waxaa la rabaa in dembigaasi laga hortago, yacni gabdhihii Maraykanka waa uu baabi'iyey, weliba gabdhihii 14 jirada ahaa. Ninkii odayga ahaa xabsi weyn ayaa loo diyaariyey. Kadib xabsigii markii loo diyaariyey, waxaa la sugayey in dembigiisa lagu qaado. Ninkii odayga ahaa si tartiiba ayaa waxaa la sheegay inuu iskugu dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Saaxiibayaal, waxaa jirtay arrin kale oo gabar Miisheel la dhaho ka sheekaysay. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo meel dalxiisa jooga ayaa waxaa ii imaaday gabar saaxiibtay ah. Waxayna ii sheegtay meel aad u wanaagsan oo halkaana inay taalo shaqo aad u wanaagsan oo lacag fiican lagu qaadanayo. Shaqadaas markaa weydiin, waxay igu tiri, waxaa u masaajeynaysaa qof hantiilaha ama milyaneer ah, kadibna wuxuu ku siinayaa saacaddii aad la joogtid $300. Ani waxay tiri, arrintii ayaan la yaabay. Waxa aan weydiiyey meesha ay tahay ii sheeg. Kadib waxay tiri, anaa ku geynaa, soo bax. Waa isoo waday, waxayna i keentay guri qasri ah oo innaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad u qurux badan oo jasiirad ku dhex taalo. Waana gurigii uu deganaa ninka odayga ahaa Jeffrey. Halkaas markii la keenan, waxay tiri, waxaa arkay Jeffrey oo meel jooga u diyaara in massage loo sameeyo. Markii aan qolkii tegay oo massage-kan u sameynayena, hal mar ayuu ninkii isbedelay, aniga igu soo cararay sida bahal oo kale. Kadibna waxaan ka war helay hal mar leh ninkii wejigiisa oo isbedelay, si foolxun iila dhaqmay. Halkaasna gabarnimadeeda ay ku weysay. Saaxiibayaal, waxaa kaloo la yaab leh, ninka Jeffrey lagu magacaabo wuxuu haystaa buug lagu magacaabo Buuggii Madoobaa. Buuggaas, ma aaminaysaa, waxaa ku jiraan dadka madaxda ah lambaradooda, dadka adduunka uga caansan lambaradooda, sida xataa Michael Jackson lambarkiisa ayaa halkaas ku qoran. Ilaa hadda buuggii waa la soo saaray. Buuggii waxaa laga soo saaray lambarada dadka uu haayay ee magacyadooda, laakiin waxaa la sheegay ilaa hadda in la qarinayo magacyadaasi iyo lambaradaasi si yacni adduunka aysan ugu ceeboobin dadka madaxda ah. Buuggaas, ma aaminaysaa, waxaa ku qornaa magaca madaxweynaha Bill Clinton. Ninkan mucjiso ahaa, lacagtiisa wuxuu u isticmaalay si aan innaba caadi ahayn, laakiin waxa uu ku geeriyooday xabsiga gudihiisa. Weliba waxaa la sheegay xabsiga markii la geeyey asaga ayaa isdilay oo isdaldalay, xarigga isku daldalana halkaas ayuu yaalay. Laakiin waxaa yacni la yaab leh, maalinta uu isdaldalayay kaamirooyinka oo dhan waa la damiyey oo kaamirooyinka way xalaysnayaa la yidhi. Taasna waxay caddaynaysaa ninkan in la dilay uusan isaga isdilin.
Dadka badanaa waxay yacni ay leeyihiin ninkan waxa uu shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, marka siro badan ayaa lagu tuhmayay, saas darteeda ayaa loo qaarijiyey. Ama waxaa la leeyahay waxaa qaarijiyeen dadka caanka ah iyo dadkan milyaneerada ah iyo dadka oo muuqaalada ka duubay si ceebahooda loo asturo. Saaxiibayaal, ninkaas hadda waa uu geeriyooday, xabsiga dhexdiisa ayuu ku dhintay 2019-kii. Sheekadiisana hadda adduunka oo dhan ayay haysataa. Waxaana la yaab badan waxa ay tahay, yacni qof caddeyn lagu haayo haddana aan caddeyntii lagu qaadi karin, sida yacni Donald Trump oo kale. Hadda ka hor Donald Trump waxaa la arkay isaga iyo Jeffrey oo joogaan meel xaflada oo ay joogaan gabdho modelistayaal ah. Marka yacni aad buu u yaraa Donald Trump. Markii arrintaas la weydiiyey, waxa uu yidhi: "Ninkaas saaxiibaan ahay, waa nin aad iyo aad u jecel gabdhaha quruxda badan, gabdhaha yaryar. Anigoo kale waa anigaba si zaaid u jeclahay gabdhaha yaryar oo quruxda badan." Yacni waraysi uu bixiyey. Laakiin markii doorashadii lasoo gaaray, xilligii la dooranayo madaxweynaha noqonaya, markii su-aashaas ay weydiiyeen wariyaasha, wuu inkiray. Wuxuu yidhi: "Ninkaas aniga aqoon uma lihi, mana aqaano." Waa ninka hadda videogiisa adduunka wareegoy. Saaxiib yaal, sheekada Jeffrey waxay noqotay sheeko cajiib badan oo xanuun badan oo yacni gabdhaha aanan u wanaagsanayn. Sheekadan hadda adduunka oo dhan ayay haysataa, qisadiisana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.